أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله، ilahay mahadiisu haddaan mar kale hawada kusoo laabanay, anagoo wanaag isfarayn, xumada iska reebin. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryay dhammaanteenba ilahay inuu naga dhigaa kuwa ku intifaaca. Xaqiiqatan, sidaad la socotaan, waxaan noo bilatay sanad cusub ayaa noo dhashay oo hijriya ah, 1442, sanadka islaamka ah. Ilahay waxaan ka baryey sanadkan ilahay inuugu dhigo muslimiinta mid khayr qaba oo ay dhiga guulaha islaamka, muslimiinta dhibka ilahay ka qaada meel kastay joogaanba, khaasatan Soomaalida. Ilahay subxana wa tacala inuu ka dhigaa kuwa qalbigooda isjeclaysiiya oo dowladnimadooda iyo waxooda u hagaagta Allah nooga dhigo annaga qaas ahaan. Sidaa la socotaan, sanadka cusub ashhurulxurum ayuu ka mid yahay, waa bisha almuxaram weeye, oo waxa weye bilaha uu Ilaahay subxana wa tacaala uu jecel yahay ka mid tahay, sida xadiis kusoo arooray nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ah shahrullahi almuxaram. Walidalika waxaa loo nisbeeyey shahriga, xataa ilaha loo nisbeeyey oo la yiri nabiga calayhi salatu wasalaam camaash inuu jeclaa. Ayadoo ay iska wanaagsan tahay in qofka cibaadaadka iyo sadaqada iyo soonka iyo bishaan oo kale muxaram uu iska badiyo, ayaa haddana waxay ku taariikhaysan tahay taariikhda islaamka sanadku ka bilaabay. Sidaa la socotaan, annaga iyo gaalada ama miilaadka ku xisaabta bilahayna waa kala duwan yihiin. Annaga bil ayaan ku xisaabtana, waa qamari bilahayna. Gaaladana qorax ayay xisaabta ku wadaan. Walidaalika marna 5 ilaa 28 ku dhamaanay, mar 29, mar 30, 31. Annaga keen 29 iyo 30 ay noqonaysaa keliya. Saas daraaddeed hijradan Cumar ibn Khataab waqtigiisii ayay muslimiinta isweydiiyeen inay muslimiinta ay noqdaan dad kaligoo taagan oo aan tabici ahayn, dad aan wax raacsanayn ahayn, maxay taariikh ka dhigtaan? Aaraha fara badana la soo jeediyey waqtigii nabiga dhinta calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi murugayna xasuusinaysaa geerida nabiga calayhi salatu wasalaam, dhimashadiisa la xisaa dhalashadiisa. Marka dambe waqti hijra oo arrin diin ku tacalluqdo ah, diintan waxay guul gaartay in markii lala soo hajiray oo Maka laga soo qaado oo Madiine la keeno oo diinta darteed loo hajiray. Saas daraaddeed ayaa hijradeena waxay ku salaysan tahay mid diini ah. Saasaa la doonaya marka caruurteenna iyo dadka inaan aan barnaa. Qofka dadka muslimiinta hadda January iyo February garanaya caruurteena, laakiin ma garan karaan Muxaram iyo Rabiic Alawal, Rabiic Thani iyo Rajab iyo Shacbaan iyo ma garan karaan. Waa muhiim in la baro qofka muslimka ah taariikhdiisa, identigiisa, waxyaabaha u leeyahay oo diinteeda ku dhisan tahay. Walidaalika shareecada islaamkan waxay ku dhisan tahay gabar markay ciddo tirsanayso waxaa leeyahay bishii islaamkii ku ciddo tirsanay, asaay haddii qaadaysa bishii islaamkii asaayda aa lagu xisaaba. Bil gaal ma noo xisaabna anaga. Marka bilahan oo kale sanad cusub wey. Hadda waxaa laga yaabaa dadkasay iskugu tahniyadeynayaan sanadka cusub ee January iyo ma ogaba hadda inuu islaamku sanad cusub u dhashay. Khaasatan sanadkan annaga 1441 dhib weyna muslimiinta soo martaa garanaysaan, oo caalamka dhan soo martay, cudurkii corona ka dhacay. Ilahi waxaan ka baryanay sanadka cusub inuu sanadka hore ku dhamaado cudurka, oo Ilahi subxana wa tacaala ummadda muslimiinta iyo gaaladaba Ilahay uu ka qaada, oo insaaniyada dhan Ilahay ka qaada. Marka in la duceysto oo Ilaahay la baryo oo la yidhaha Ilaahayo sanadkan qof kastana diinta isbeddela ku dhacay, maxaa yeelay waxaa lagu taariikhiyey hijradii faasilka ahayd. Nabiga calayhi salatu wasalaam diintana lagu cadaadiyey, yaa lagu dhibay, ayaa dhib loo geystay. Haddana wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam diintiisa ayuu ka fadila, dhulkuu jeclaa, magaaladuu jeclaa, waxaa ka fadli badan diinta ka fadli badan. Marka qof kasta inuu ogaado diintan dhibka laga soo maray oo ahayd inuu qofka muslimka ah sacrifice u samayn karo oo tadxiya u samaynaya diintan, ayayna baraysaa duruusta aan ka qaadanayna ka mid tahay, oo ah nabiga calayhi salatu wasalam markuu makasaas u jileecsada wuxuu yidhi: wallahi lowlaa ana ahlaka akhrajuuni minka ma kharajtak, wallahi inaka la axabu alard khayr alardi tahay, axabu Allah, dhulku wanaagsanaa tahay, ehelkaaga da bixin. Laakiin diinta iyo wadanka markay isku yimaadeen wadanka, walidaalika dadka gaalada wadamada gaalada degan hadday arkaan ilmahooda oo dhumaya oo qofka arka inuu oo ganacsi iyo adduun le ka dabareegaya, diin buu shaqo ku lahayn, waajib waa inuu ka hajiro waddamada gaalada. Maxaa yeelay nabiga calayhi salatu wasalaam waa ka soo hajiray Maka. Waxayna baraysaa, waxaan ka baranaynaa in Ilaahay la tala saarto oo qofka muslimka ah takhdiidna la yimaado. Annaga waxaa naga maqan, waxaan yidhaha ilaha nabiga ilaha la jiray, nin nabi wuxuu ah waa loo waxyoonaya, samadaa ku xirnayd, haddana godow gala waa dhuuntay. Ninka muslimka waxaa la doonayaa inuu takhtiid oo samaysto, siduu gaalada ula tacaamula maayo, waxaasoo dhan inuu khata samaysto oo dhihin aniga ilaaha ila jiro wax kasta iska sameynaa ma ah. Ilaah ha kula jiro, Ilahay tala saaro, laakiin asbaabtii la imaaw, oo qofki inuu god galo nabiga alayhi salatu wasalaam oo loo adeego 3 bilo god ku jiro.
Waxaas iyo thiqatu billahi ayayna baraysaa, Ilahayna ku kalsoonaano. Dadaa waxay u maleeyan islaamkan waa u dhamaatay, islaamka waa laga hor yimid, muslimiintu waa aslaynaya. Ma aha, ya'si ma qabo, diinteena ma taqaan, taasina baraysaa. Saas daraaddeed waxaa la jideeyey, ayadoo waxaas aan ka baranayno, ayaa haddana waxaa la leeyahay waxaa jira soom yowma Cashuura. Waxaa naga soo fogays maanta haddii kow waay, maanta waxay tahay bisha oo Muxaram kow wey, khamiisna wey, khamiis kale waa 8, jimcaha waa 9, sabdi waa 10, axad waa 11, 3 maalmo wey. Soo tan hadda ma aha, teeda kalen ka hadlaya, khamiistan khamiisteeda kale waa 8, 10kaas maalmood maalinta Cashuuraa. Marka waxay leedahay axaadiis gaara kusoo aroortay. Wuxuu leeyahy nabiga alayhi salatu salaam, ninkii sooma maalinkaas Cashuuraa waxaa loo dimi dhaafayaa sanad hore ayaa loo dimi dhaafaya. Soon hal maal aa soontid hal sana dembigeeda lagu dhaafo wax sahlan ma ah. Waa ummaddan Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxyaabahu Ilah ku manaystay kamid tahay diinteena, qasaa'istaa leenahay ummadda ay leedahay kamid tahay in camal yar ay qabtaan oo ajir weyn lagu bedelo oo dembi weyn looga dhigo. Saas daraaddeed maalinkaas marka waxaa la yidhi maxaa loo soomaa, sababteeda maxay tahay? Sida xadiiskii Ibnu Cabaas uu sheegay oo Muslim iyo Bukhaari iyo asxaabu sunanka ay soo wariyeen, wuxuu leeyahy qadima nabiyu sal Allah alay waslam, nabigaa yimid Madiina uu yimid, fara'a alyahuuda tasuum. Maalinkaas wuxuu arkay yuhuudda soomayso. Markaasuu weydiiyey, wuxuu yidhi maa haada yowm Cashuura a soomaysin, maxay tahay? Markaas waxay ku yidhaaheen qaaluu hada yowm saalix, waa maalin wanaagsan waayo, yowmun naja Allahu bani Israa'iil, uu ka badbaadiyey wey cadowgeed. Maxaa yeele bani Israa'iil, Yuhuudda bani Israa'iil laisku yidhaahaa, waa ilmihii Yacquub, macnaha uu ka badbaadiyey Fircoon. Fircoon uu yudabixu abnaa'ahum wayastaxyi nisaa'ahum, ilmahooda gabdhahooda day jiray, wiilashuu ka qali jiray. Marka maalinkii la qarqigii marka waa ciideen maalinkaa. Nabiga alayhi salatu salam wuxuu yidhi haddii aba saas u dabaaldegaysaan, annaga ayaa niga Muuse niga xigna, maxaa yeele Towreedka Muuse keena waa taxriifiseen, waa qalluciseen idin. Saas daraaddeed ayaa waxaa la leeyahay marka in la soomay ay tahay maalintaas oo ah nabiga alayhi salatu salam fasaama. Riwaayadda waxay leedahay waa sooma maalinka. Marka nabiga maalinka 10ka kaliyu sooma. Markaasuu xadiis kale wuxuu ku yidhi haddii aan sanadka kala gaaro bisha 9 iyo waxaan soomayaa, macnaha yuhuud alkhilaafa. Maxaa yuhuuda nabigu wuxuu sameeyey ay ku faani jireen, waxay dhihi jireen diinteenu raacay, anagoo nagu daysaday, waxaasay dhihi jireen. Marka qaalifu lyahuud wanasaarana xadiisa kusoo aroortay. Marka wuxuu yidhi nabiga alayhi salatu salaam haddayba ay keeneen nabiga waa nala soomay iyo asaga anagoo diinteenu raacay iyo waxaas dhehda, sanadka soo socda haddaan gaaro, wuxuu yidhi nabiga alayhi salam 9ka iyo 10 hal maalina aa ku daraya. Marka khilaafka marka wuxuu ku imaanaya marka yuhuud la khilaafayo, wuxuu ku imaanaya in maalintii hal maalin ay sooma, anaga maalin inaan ku hormarin ama maalin aan ka daba marino, sidii culamada noo sheegeen, 9ka in la soomo iyo kooyga in 10ka in lagu daro. Saas daraaddeed ayaa waxaan leeyahay Ibnu Qayima wuxuu soo jeediyey maraatibta saddex qeyb uu kala saaray yowm Cashuura. Saddexda qayb maxay tahay? Kow wuxuu leeyahay sooma taasic walcaashir walxaadi cashar, saddex berin la soomo, maalinta 9ka, maalinka 10ka iyo maalinka 11ka in la soomo ayuu sheegay, ayaa akmal uu yiri, taasaa kaamil ah. Walidaalika ereygaasna Imaam Axmed, Imaam Shaaficiba iyo waa laga soo wariyey, asagana waa laga soo wariyey. Martaba labaad maxay tahay? Martabada waxaa waaye yowm ataasic iyo walcaashir in la soomo, maalinka 9ka iyo 10ka in la soomo, siduu nebigu sheegay alayhi salatu salam, uu yiri 9ka waan soomi doonaa. Taasna axaadiisa kusoo aroortay. Tan saddexaad maxay tahay? Martaba saddexaad waa ina maalinka 10ka la soomo. Dadka isku duruuf maaha, dadkeenan Yurub khaasatan joogo noocyo badan ay kala leeyihiin. Dad waxaa jira maalinkaas aan soomi karin oo shaqooyin badan leh, maalinka fasax leeyahay keliya soomi kara. Haddii maalinka 10ka ay soomaan laa ba's. Hadda maalinka 10ka goormay? Waa sabdi wey. Sabdiga hadda beri wiilka soo soco sabdigiisa kala 10 hadduu dhaha inta kale waa shaqeeyaa, maalinta sabdigaan faraaqa leeyahay, sabdiga inuu soomo, axadna ha ku daro, axadna faraaqa la leeyahay. Maxaa yeelay sabdi keliya soom in loo farad yeelo. Marka sabdi axad qofkaasaa soomo waa soomi karaa. Waxaa kusoo hartay masalada kale oo ku jirta meesha waxay tahay, iyo qofka waxaa jira iska xanuunsanba oo soonka aan karinba, qofkaas waxaa leeyahay maalinka 10ka keliya soon, 10ka keliya, maalinta sabti keliya daa soontida waa leedahay dimbi dhaafka sanadka waa leedahay. Maxaa wanaagsan? Waxaa wanaagsan saddex bir inaad soontid, 9ka, 10ka iyo 11ka inaad soontid, oo ah jimco iyo sabti iyo axad in la soomo. Waa jimcaha hadda beri ma ahane, keen kan kale oo iyo sabti, jimcahaas in la bilaabo, sabti lagu xeejiyo, axad la soomo ayaa fiicnan, saasaa akmal ah. Maxaa yeelay xataa waxay kaa difaacaysaa, ay yidhaaheen Imaam Axmed si laga soo wariyey, waxay kaa difaacaysaa in bishii laga shakisan yahay. Maxaa yeele hadafka laga leeyahay loo soomaya waa 10ka Cashuura, maalmahan kale yuhuud in lagu khilaafaa loo keenay. Saas daraaddeed haddii aan hadda dhahno bisha maanta kow, haddaan dada waxaa laga yaba inay bishii beri kow u tahay, 9ka meeqay naqey? Marka waxaa laga yaabaa inaad maalin 9 u haysatid inay 10 tahayba, maalin aad 10 u haysatid inay 11 tahay laga yaabaa. Laakiin markaa saddexda soontid.
Ajirka 10-ka waa hubtaa markaas. Maalinka 10-ka inaad soonto waa hubtaa. Haddaad 9-ka iyo 10-ka iyo 11-ga aad soontid, saddexda dhan ayaa jamcinaysaa. Taasaana fadli badan qofka soomaayo. Kuwa kale ninka sooman dhib ma leh. Qadka telefoonka.
Alo, salaamu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, see tahay?
Alxamdu lilah.
Sheekh, su'aal rabay inaan ku weydiiyo oo cashuur.
Haye.
Sheekh, maalinta 10aad bis ma la soomi karaa?
Maalinta keliya, hal maalin keliya.
Haddaad mashquulsan, ha, halka maalin bis, maalmaha kale haddaa ka mashquulsan tahay oo maalintaas bis aa jaanis maalintaas soomi kartaa?
Waa la soomi karaa. Waa la soomi karaa, laakiin hadda 10-kan waxay kusoo aaday maalin sabti kusoo aaday. Marka sabti keliis inaad soonto waxaa fiican axad ku dar ama jimce ka hormari, jimci iyo sabti ama jimci iyo sabti soom.
Sheekh, su'aal kale rabay inaan Haye sheekh.
Insha Allah.
Su'aal kaleeto inaan ku weydiiyana waan rabay ayadan.
Haye.
Sheekh, ku saabsan oo qaraabada ku saabsan.
Haye, fadal.
Qaraabada, qaraabo badan baa jirta anaga nala dhalatay oo wax oo dhinaca aabbayo hooyo ka dhinaca hooyo, dhinaca aabbo, qaraabo badan baan leenahay.
Waa garta.
Marka sheekh, qaraabadaas maxaa waaye in qaraabo aad iyo aad u dhib badan oo inay ku xumeeyaan, inay adiga miyaa xumaan inaad kala kulantid, ma wanaag kala kulmaysid, ma kala kulmaysid, ma garata sheekh?
Waa garta.
Marka haddaad ka aamustid oo ammaanka siisid oo shib ka dhahdid oo adigu ka cabsanaysid fitnadu inay kusoo gaaraan, sheekh, ka waran taas?
Maya akhi, wixii xiriirin waa lagugu leeyahay. Qaraabada xiriirinteeda adaa ajir ku helayo. Midna ogow, qaraabada qaraabaday ka dhib badan tahay waa ka ajir badan tahay, adi ajirkaa helaysaa ka badan. Qaraabo oo ku dhibayso oo aadna xiriirinayso, ku sabrayso, waa ka ajir badan tahay ninka dadka qaraabadooda caadiga tahay waa ka ajir badan tahay. Marka sabar, xiriiri, waa laga yaabaa isdhexgalkooda badan iyo ganacsi in iga dhexeeya wax isku darsataan, waa iska dhaafi kartaa kaa.
Maasha.
Laakiin inaad xiriirisid oo aad ayagu ku goynayaan aa xiriirisa, ajira kugu sugan. Walidaalika dadka markasta shaydaanka wuxuu u waxyoonaya, wuxuu leeyahay qaraabada iyadaa dhib badan, adigu rabaa ajirka inuu kuu diiday shaydaanka. Marka wuxuu ku leeyahay qaraabada waa dhib badan tahay, ha xiriirin. Maya, adahood u sabar, intaa awoodid waxa u qaban karta u qabo, waxay rabaan ha kaa sheegaan, adiga ayaa ajir badan ku helaya insha Allah. Qadka dhinaca kale, halow halow.
Halo Sheekh Cusmaan.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Cumar waa see waay?
شيخ عمر، ما شاء الله، كيف حالك؟
Alxamdulilah.
خير.
Maxaan ku su'aal sheekhana Sheekh Cusmaan?
ها.
Yoma maanta sano cusub waaye.
ها.
Maxaa waaye unuga muslim gaaliyaasha, maxaa waaye Christmas ardiga carabka kulli waan xishmeyna nalkala sina unuga, maxaa waaye unugana kaanya diin waaye, maxaa waaye waxaan?
Ma dhib waay, muslimiinta maba ogo bisha muslimka inay bilata, ma ogoba sanad cusub inay tahay. Marka in la bara waa la baraa insha Allah, waa la baraa dadkaa la baraa insha Allah. Halo, waa kaa go'ay Sheekh Cumar, waa go'ay. Halo, dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Usuuli, laba su'aalan qabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Hal su'aal waa laisoo wakiishay, maxaa la yidhahdaa, qofta waxay tiri waqti oo macnaha Ramadaan ay ahayd oo mar horan ay aheeday, maxaa yidhahdaa, odageed dhinac sariirta iyadoo maalin cadey ah oo weydiistay, markay ku tirine maxaa dhacay, waa maalin cadeey, Ramadaana nala joogaa. Wuxuu ku dhahay, maxaa yidhahdaa, nin sheekh baa igu soo dhahay, waxaynan waa samays karnaa, soonkaynana wuu noo jiraa. Marka aniga jaahilan ka ahay tir, gadaashaan damban waxaan ogaaday inay arrinta ay khaldaneedi oone wax dembi u ahaaye. Marka saas daraadeed waxay tiri maxaa igu habboon oo igu waajib oo hadda samay karaa?
Ayada Ilaahay u tooba keenta keliya, laakiin dembiga weyn oo kafaarada asagay saaran tahay, asagaa laga rabaa kafaarada. Ayada Ilaahay u tooba keenta keliya.
Tooba besaa laga rabaa miya?
Ha.
Insha Allah. Su'aal kalena anaa wato.
Haye.
Maxaa yidhahdaa, su'aasha waxaa waa markii oo salaada aan dukanaayo, maxaa yidhahdaa, waxaan ku furaa ducaa aliftitaaxa. Marka waxaan isticmaalaa tan oo inii wajahtu ka bilaabanayso. Maxaa yidhahdaa, inii wajahtu maan ka bilaabi karaa mise wajahtu leen dhahaa? Haddana ayada isla naftarkeeda, maxaa yidhahdaa, wa ana awala almuslimiin qur'aanka oo dhahaa. Marka dadaa waxay igu dhaheen adiga waxaad dheheysaa wa ana min almuslimiin lay dheheysaa, maadaama qur'aan oo yahay mal bedel karaaho wa ana min almuslimiin lemaan dhahaa mise wa ana awal almuslimiin waa dhihi karaa?
Labada waa dhihi karta, laa baas, labada waxaad tiraahd waa soconaysa insha Allah.
Tan oo inii wajahtana wajhi liladii fatara ayadana inii waa dhihi karaa.
Waa dhihi kartaa. Ha.
Waa insha Allah, khayr Allah ku siiya.
Ay, baarak Allah. Dhinaca kale, halow.
Assalaamu calaykum sheekh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh, waxaan qabaa su-aal diiniyaha qabaa. Sheekhow, waxaa dhacday meel oo xero dawla dhexdeed ah ayaa waxaa qoday niman carrada ka iibsado ayaa qodeen, waxay ku qodeen bahasha la baallahay ku qodeen, carraday ka iibgeyi jireen. Meeshii god weynay noqotay. Waxaa dhacday biyaa galay, roobaa yimid, biyaa galay, ilmo carruur ayaa nooga dhintay.
Su-aashaas waa lee weydiiyey akhay. Hadda ad waxaad leedahay xero oo waa meel oo gaar hadday tahay waa gaar, laakiin haddii waddo ay tahay meel waddo maraya hadday ka gooyaan ay godka ka qodaan, mas-uuliyadda iyagaa qaadaya ciddii qodka ka qoday.
Maya, xero dawladeed oo caama oo magac leh oo la yaqaan weeye, waa warlaliskii, xero magac leh oo dawladeed oo dawladdu ay leedahay waaye.
Dad maa degan, degaan maa degan meesha?
Maya, wax degaan oo godkaas laga qodaa xaafadda waa ku wareegsan tahay, laakiin godka lama dhex degano, laakiin xaafadaa ku wareegsan.
Maya, qofkii hadduu uu meel asturan ee isagoo ku dhaco qofka wax laga rabo ma, laakiin haddii meel ummadda leedaho ummadda ay maraysa ay tahay, ninka wax ka qodow asaa mas-uuliyaddeeda qaadayo. Taas waan ka jawaab.
Ma asturna meesha, bawd male, derbi male, waardiye male, wax ay leedahay mala, waa god qodan, xaafad dhexdeed ka qodan, dhulku milkidiisuna waa xero dawladeed, dawladaa iska leh.
Maya, dowladda marka laga hadlaayo milkiyada lagama hadlayo, waxaan ka hadlaynaa meel la mara laba kala saar adiga. Hadday tahay meel oodan oo cunugii uu u galay asaga tacadiga oo sameeyey, hadday tahay meel aan dad mari oo dad maraayo oo jid ay tahay oo laga qodo ummad inay marays la ogaayno saas loogu qodane, mas-uuliyad dadka qoda qaadayo.
Sax.
Nacam, dhinaca kale, halow halow halow.
Halo.
Ha.
Salaam calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, Sheekh Suri, waa salaamay. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo maxaa la dhahaa isaga.
Baaraka allahu fiik.
Dalkana waxay bilaawayaan dhulka aan joogna waxaa laga bilaabaya yani khaniisyadii waxaa laga bilaabaya marka inaan Diyaar ma nihin.
Maxaa laga bilaabaa?
Khaniiskii wixii aan bilaabayna ay dheheen kuwan gaaladan.
Ha, wadankee joogta adig? Ingiriiska?
UK. Ha.
Haye.
Marka inaan hadda diyaar ma nihin, marka ma la geysan kara mahayno ciyaalka?
Ma waa la geynaha ilmaha. Fiiri, mushkiladda nahsa haysata waxay kamid tahay dadaa dadka buufis ku furay. Mid kasta oday kasta iyo oday islaan kastoo cajal soo duubtan in la dhegeysta maa, maxaa yeele dadka inay xanuunsan yahay xataa ninka cajalka duubaya inuu xanuunsan yahay xataa ma taqaanid. Arrintan way jirtaa. Islaamkan xukunka mar kasta markay wax dhacaan ayaa lala macaamiltamaa, laakiin wax suuq lasoo geliyo oo dacaayad la sameeyey maaha. Markay dhacaanna Ilaahay subxana watacaala farajo fula. Howl badanaa la qabtay, muslimiinta howl badan ay qabteen, hoolihii waa socdaan. Haddana go'aano badanay gaareen. Booroyaasha waa lakala googooyey. Booro kasta waxaa la yidhi asaga ha ismaamulo arrintaas, ha ka hadlo, parentska hala shaqeeyo. Marka howlaa socdo. Marka wixii dadkan dadka raraayo, qaylada ku dilayo, hala baxo, hala yeelo dhahayo, shareeca islaamka ma qabto dadka takwiif in lagu sameeyo, in la cabsiyo ma qabto. Oo nabiga alayhi salatu wasalam rubci waa ka digay. Waxa haddana looga digayo waxaa wanaagsan inay ahaato wax xaqiiqa ah. Qof kasta wuxuu mala awaal, dadka way wada xanuunsan yihiin. Maalin kasta waxaan aragnaa cajal ayuu WhatsAppka lasoo gelinaya, dadka hala baxo, hala yeelo, waxaas meel kusoo aroorta ma laha. Marka waxbahaas waalin hasdejina, muslimiin badanaa joogto. Soomaaliya kaligeed muslim ma aha, muslimiinta waa howlay hayaan, yaa la degdegin insha Allah. Taasaan kugula talina insha Allah. Nacam, dhinaca kale, halow halow.
Alo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Cabdikaafi. Waxaan kaasoo salaamayaa wadanka Kenya.
Maasha Allah, baaraka Allah fiik akhi.
Sheekh, waxaan rabay inaan ku weydiiyo inaa arrimaha sakada.
Ha.
Qofkii sanadkii lasoo dhaafay 2,000 5,000 oo dollar oo haysto kale, sakada imisoo ka dhiibi kara?
Kunkii 25, 2,000 maaha, 2,000.
Dollar.
Fiiri, arrinta 2,000 maa, 5,000, 5,000 waa la hubaa inay zaka ku waajibta, laakiin 2,000 aniga ma hubo. Maxaa yeelay waxaa lagu xisaabaa qiimaha 85 garaam. 2,000 ma goysaa? 85 garaam dahab ma ku goysaa 2,000?
Ma u maleynayo wallahi.
Hadday goynin
Laakiin 5,000 imisaa loogu talagalay?
5,000 waa la ogyahay inay 85 garaam goyso, waa la iska dareemi karaa 5,000 hadday tahay. Maxaa ilaa iyo 3,000 wixii ka dambeysa badanaa ay noqotaa. Marka kunkii 25 ka bixinaysaa. Sanad ma haysaa sanad?
Ha.
Hadda sanad haysid, kunkii 25 ka bixi insha Allah, kun kasto 25.
Insha Allah.
Nacam, dhinaca kale, halow halow halow. Ha, halow.
Waxaad inoo karinay.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa. Qad kale ay ku jirtaan filaya. Dhinaca kale, halow halow.
Halo, qofkaas waa dhegeysana, TV-ga ha dhegeysan, telefoonka igala soco. Halo, halo, calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, waa aaba Soomaaliyeed, London baan ka soo wacaya.
Waa garta.
Su'aal rabay inaan ku weydiiyo haddii rabidno. Waxaa dhacday hooya ila joogta, hooya waxay samaysay su-aasha qabta. Marka hooyo hooyadeedu way dhimatay, ayey iyo anay ah way dhimatay. Marka lacag bay hooyo u sadaqaysay oo tiri ceel ha lagu qodo. Lacagta marka $1000, marka lacagti way dirtay dadka meesha laga naadinayo ceelasha lagu qodo ayay u dirtay lacagtii. Marka waxoogaa waxaa jirta haddii dadkaas aysa ceel ku qodin oo waxyaalo kale ku sameeyaan, hooyo waxay leedahay lacagtii ma u tegeysa ayay, maadaama ayay oo la niyooday sadaqada.
Nacam. Nacam, sadaqada aad baxsatid gacanta maskiinka iyo ceelka inta lagu qodo gacanta Ilaahay ku dhacday. Marka abshir insha Allah, waa u jirtaa sadaqada, lacagtaas waa kuu jirtaa insha Allah hooyo, insha Allah adigina baariga naqata, carruurtaada baara Allah kaaga dhigo. Nacam, dhinaca kale, halow, halow.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Okay, yara sug, hooyan ku dhiibay. Hooy, hooy, hada.
Halo, Salaamu calaykum walaal.
Ha hooyo. Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, hadda shiikaan doonaya, ma shiika telefoonkiisiiba?
May, waa line online ataa, caalamka dhan lagaa daawanaya live.
Ha, waa line.
Ha.
Ha walaal, su-aal baan doonayay inaan shiika weydiiyo.
Live. Weydii, weydii, waa ku maqlaya.
Ha, eega ma weydiin karaa?
Ha, weydii, waa ku maqlaya.
Ha, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, ii gudbi shiika, khayr Allah ku siiye.
Waa asagaa kula hadlaya sheekh hooyo.
Ha shiikh, salaamu calaykum walaal.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, maasha Allah walaal, waxaan ka soo hadlayaa London.
Waa garta.
Su-aal baan walaal qabaa.
Haye.
Ilaahay bay tiisa tahay, shiikanu carruurta isu dhalay, wadaadkanu carruurta isu dhalaa 2 bilood hadda mootan.
Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto.
Ilaahay u naxariisto, wuxuu ku dhintay wadankii hooyo ciideenii.
Allah u naxariisto.
Anna waxaan joogaa London.
Nacam.
Marka habartay hooyadaydii oo iyana la yidhi waa dhimanaysaa, istakfirallah alcadiim, dee iminka inay dhimanaysa ma ogiyo, liidatana waa la keenay. Marka halkaa fursadda ma tegi karaa? Oo isaguna halkii uu ku dhintay dee maan tegin oo waxbaa yaal, hooyana waxaa la yidhi waa liidataa. Halkaasaan walaal su-aashaasaan kaa doonayaa inaad iga qanciso, Ilaahay khayr ha ku siiye.
Nacam, masalada ah qofka asaayda inay baxdo ma banaana, laakin lidaruura waa bixi kartaa. Xaaladda oo daruuradoo kale ah waa u tegi kartaa hooyo, u tag insha Allah.
Ta.
Insha Allah.
Jisaka Allah khayr.
Baarak Allah.
Jisaka Allah khayr.
Nacam, dhinaca kale, halow.
السلام عليكم.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Cusmaan Usuli.
Ha.
Tahay walaal, mafiicanta? Ilaahay dartiisan kuu jeclahay, waa Beledweynan kaala soo hadlaya.
Ilaahay dartiisa ay jeclaha ku jeclaad akhi, baaraka Allah fiik. Hay, tafadal.
Maxaan rabay ustaad, waxaan rabay hadduu Ilahay raali ka noqdo, maxaa soo gatay bajaada soo gatay mase gaari dameer ha noqoto, ka waran, mu duceyni karaa?
Mu ducayn karaa?
Ha, oo macnaha qur'aan ma saari karaa?
Qur-aanka ducada iyo qur-aanka, Soomaalida qur-aanka naftiisa ducay u arkaan. Marka qofku inuu nicmo Ilaahay siiyey oo ku shukriyo oo wax ka bixiya oo dad iskugu yeeraa oo sadaqa ka bixiya, wax fiican wey. Macnaha nicmo, shukr nicma la yidhaha, waa ku shukri kartaa insha Allah.
Maasha Allah, jazaak Allah Sheekh Cusmaan, mar kasta inaan kula hadlo waa jeclahay, waa Ilahay dartiisan kuu jeclahay. Salaam.
Ilaahay ku jeclaada akhi, dartiis janno firdows kugu kulma Allah naga dhiga dhammaanteen. Kuwa Ilaahay dartiis ku jecel janno firdows ku kulma Allah nagu kulmiy. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuul, ma fiican tahay?
Alxamdu lilah akhi.
Nabad, alxamdulilah.
Nacam.
Waxaan rabay su-aal yar inaan ku weydiiyo.
Haye.
Khabriga oo waalidkaaga haddii rabtid calaamad inaad u samaysatid oo dhagax yar aa ku wareejisid, ma banaan tahay mise maya?
Waa ku wareeji kartaa, laakiin dhagaxa inuu taaka ka dheeraan dhulka ilaa iyo taaka inuu ka kacsanaado. Wixii taaka ka badan ma la ogolo.
Yani taaka hal bulkeed, taaka ma dhan yahay hal bulkeed diriirkiisa?
Ha, meelahaas waa hal bulkeet adig taaka camal meelahaas waa hal bulkeet, okay.
Hal bulkeed waa lagu wareeji karaa.
Ha.
Si calaamad loo garta alaasha magaca ma lagu qori karo mise?
Si calaamad loogu garto. Ya.
Magacan ma lagu qori karaa?
Calaamaday kamid tahay magaca laftigiisa, wixii calaamo waa la ogol yahay.
Wixii calaame waa la ogolyahay miya?
Ha.
Alashaan waxa waaye khabuura waa badanyii, ma ogtahay, hadhowdii qof kasta haduu oo ziyaaro u tagaay inuu meesha ka raadiyo oo magicii ku garto.
Nacam.
Waa banaan tahay soo ma?
Waa Banaan taha.
Waaya, maasha Allah, shukran.
Dhinaca kale, halow, halo.
Jasaakaaga janno Allah ka dhigo.
Allahuma amiin. Dhinaca kale, halow.
Waa ku ducaysan kartaa.
Haye, tafadal, tafadal, waa ku jirta, waa ku maqlaa. Aa ka go qofkaas. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku weydiina.
Ha.
Adkaar sabaax hormasaa. Mucaawadateynka ku jira adoo macduur ma akri kara?
Waa akri kartaa, ha, wixii adkaar ahaan u akrinaysaa, ha.
Waa mahadsantahay, khayr Allah siiyo.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow. Telefoonka.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Telefoonka igala hadal, TV-giis ha dhegeysan, telefoonka ka hadal.
Ma maqashaa?
Ha.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa, telefoonka igala soco. TV-ga uu daawana qofka TV-ga daawanayo warkaa ka go'ayo. Dhinaca kale, halow, halow.
Hal su'aal arab inaan ku weydiiyo.
Haye.
Mar Diyaar waa iska damiyey, sheekh.
Weydi. Ha, bes telefoonka weydi.
Ha, waxaan rabay inaan ku weydiiyo.
Ha, ka go'a, ciladaa jirtaan fila. Dhinaca kale, halow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Yusuli miya?
Ha, telefoonka igala soco, TV-ga iska gaabi.
Haye.
Haye.
Sheekhu, su'aalaan qabaa.
Haye, fadal, weydi.
Ma goy.
Waxaan malaya. Dhinaca kale, halow, halow. Telefoonka igala socda, TV-ga iska hafiir, ha daawanina. Nacam, dhinaca kale, halow, halow. Ha.
Halo.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Haabo.
Haye.
Walaalow, waxaa weeye anoo yar baan jaad gadi jiray.
Waa gar.
Jaadka aan gadi jiray, dadkii ayaga ahaa markuu gubto ayay waxay dhihi jireen.
Ha.
Markii uu gubto ayay waxay dhihi jireen jaadka lacagtiisa keen, ama jaadka lacagtiisa ma heli karin. Marka saas la adligeed diinta maxay ka qabtaa arrintaas?
Oo deen maa ku qaadi jirta adiga?
Aniga daynaan ku qaadan jiray, soo cadeeyo lacagta noo keenaa lay dhihi jiray. Marka saas la adligeed jaadna suuqa mar buuna lahayn, wuu igu gubtay, lacagtii meelaan ka bixiyaan waaye. Wakti horeo Soomaaliya dhisnayd oo anna aan yaraabay ahayd. Haddadaan diinta maxay ka qabtaa? Aniga hadda qof weyn aan ahay, 56 sanaan jiraa.
Dadkii aad deynta ka qaadi jirta ma taqaanaa?
Ya.
Dadka aad deynta ka qaadi jirta ma taqaanaa?
Waa aqaanaa, burburkii ay ahayd, burburkii.
Dadka hadda haddaad taqaana, dadkaas cafis ka dalbo, waxaad leedahay wixii waa baaba'een, aan isku cafina, cafis qaado.
Dadka maba garanayaba, hadda Xamaray ahayd. Maxaan ku leeyahay, maantana Nairobi aan ku noolahay. Inaan wixii dayn ahaa iyo wixii danuub ahaa Ilaahay iga toobad keenaan rabaa. Marka jadda jaadkaasaa iigu cajiib badan.
Dadka deynta tiradeeda ma garanaysaa, lacagta deynta aad deynsatay?
Ma garanayo.
Lacagti Lacagti qiimaheedii.
Buu ahaa. Ma garanayo walaalo, ma garanayo.
Wax un haddii aad garanayn, wax un sadaqay, sadaqada badi insha Allah, sadaqada badi, Ilahay inuu ka aqbalo, dembiga kaa dhaafo insha Allah.
Sadaqada haddaan badiyo way iga hari miyaa dunuubtaas?
U niyeyso dadka aad deynta ka qaadato, u niyeyso Ilahay inuu iyaga sadaqo insha Allah.
Ayo, aad baa umahadsan tahay Sheekh Busuriyo, aad baa umahadsan.
Nacam, dhinaca kale, halow, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli, waxaan ku
Ha, weyd.
Taleefanaan ku jira.
Maya, TV-ga iska daa, telefoonka igala hadal.
Ma TV markaa la hadlaya, wiilkayga ila hadlaya, guriga soo galay. Waxaan ku weydiiyey sheekhow,
Ha.
Maalinta Carafada sagaalka beri markaa wadayso, maalin sabti hadduu soo galo ma joojine?
Maya.
Hadda sheekh oo meesha aan la deganahay ayuu wuxuu nagu yidhi.
Intee degan tahay?
Aniga London aan deganahay.
Haye.
Marka sheekh, maalinta weligeena ma maqal bisha Carafo unbaa maqlay, sagaalkan weligay soomi jiray. Marka wuxuu nagu yidhi maalin sabti ah wax sunoo dhan maba la soomi karo.
Maya, sabti keligiisaa la diiday, day maalmo kale la socdaan waa la sooma.
Waa bilowna waa tay Arbaca dhalad, wuxuu Yiray sabtida waa ka boodaysaa, sideedda beri kala.
Nacam. Maya, maya, wax laga boodaa ma jira, maya, insha Allah.
Marka ma
Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku weydiin rabay mar walba oon damco inaan salaada xirto maad Hamaansi fara badan aan isku arkay, hamaansi fara badan maxaa keeni karaa?
Ha.
Diinta islaamkana maxay ka qabtaa?
Hamaansi? Hamaansiga calaamadaha shaydaanka waye.
Mar walba aan salaada
Qur'aan isa saar, ruqya u baahan tahay, ruqya isa saar. Cudubileysan marka aad hamaansatid, cudubileysa, salaada gal insha Allah.
Sax. Waxaan kaloo ku weydiin rabay, sheekh,
Ha.
waxaan Safaricom laga qaadanaya deynta maxay ka qabtaa diinta?
Maxay tahay?
Deynta Safaricom inta laga qaato aa ka qaadanayso 50 shilin, haddana 45 ay kusiinaysa, hadhowna 50 ay kaa qaadanayso.
Intee laga qaataa? Ma fahmin.
Kenya jooga Safaricom.
Maxay u dhiibtaa? Sababta loo sii loo deen miya?
Deen waaye, waxaad ka qaadanay kaar, marka waxay subinaysaa 45 ay kusiini, hadhowna 50 shilin ay kaa qaadanay, 5 shilin u saaran.
Wallahi arrintaas waxaa wanaagsan culummada Kenya jooga inaa weydiisa. Aniga ilaa arrintaas iyo kala macadda, marka culummada Kenya kula joogto weydi insha Allah, ayagaa fahansan. Maxaa Alxukmu calaa shay farcan can tasawurihi la yidhi, marka safaariga ma fahmin aniga.
Insha Allah.
Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Shiiqaan rabaa inaan wax su'aalo.
Ha, weydi.
Haye.
Haye, waa ku maqlaa.
Assalaamu calaykum, sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Shiikh, waxaan rabaa inaan wax kaa su'aalo arrimo Soomaaliya oo maaragtay jaadka isticmaalkiisa. Waxaa la leeyahay dadaa, waxaa la leeyahay ilmaan ka biilanaa, haddii Ilaahay kuusama ogolaya annagaa ku nool. Marka annagana waxaan dadka qaarkiisna aaminsan yahay inuu jaadku xaaraan yahay, sida culummada qaarkood ay ku fadwootay, ama maaragtay aysan ahayn munaasib in laga shaqeeyo oo xalaal aysan wixiisu noqonayn. Dadka qaarkoodna waxay ku doodayaan ilmaan maaragtay aan ka biilanaa. Marka maxaa diintu ka
Maya, akhi. Akhi, waa caddaa, xaaraan inuu waa caddaa. Fiiri su-aasha, qof dhib ku soo dhacay oo hadda Ilaahay u tooba keenay, fatwada la siinayo iyo fatwo hadda qof u socota labay kala tahay. Saas daraaddeed haddaa su-aasha dhehaysa qaad ma laga shaqayn karaa, maya, xaaraan waa, lagama shaqayn karo. Oo qofka muslimka ah inuu mar kasta uu ka fogaado waxyaabaha oo maandooriyaashu ku jira. Soomaali haddaanana waa cuduraa laga helay, asbaabihii oo kuliyat lqamsa oo ah diinti in la xifdiyo wuxuuba meel uu kaga dhacay, nafta in la xifdiyo meel uu kaga dhacay, jaqaadka maalka in la xifdiyo meel uu kaga dhacay, cirdigii iyo sharaftii, waxa dhan waa ku jiraan, waa kusoo aroortay waxyaabaha xaaraanta. Marka haddii aad u mooleyso qof oo toobo keenay oo deen lagu lahaa oo raba inay isdaahiriso, waxeeda gaarkeeda ha u qaadanina inay qaadka uu bannaan yahay in laga shaqeeyo, macnaheeda ma aha taas. Nacam.
Okay. Marka qaadkaas qofkaas Yani deynta awal ku qaatay oo hadda aad ka jawaabtay aan Dhegeysanayay.
Marka ma banaan. Isma laha. Fatwada isma laha. Ibn Cabaas baa nin u yimid oo dhahaya ninkii qofka dilo tooba ma laga aqbalaya? Mayuu yiri, ma laga aqbalaya. Mid kale haddana u yimid, wuxuu ku yiri nin dilay ma laga aqbalaya? Qof dilay tooba ma laga aqbalaya? Haa, waa laga aqbalaya yiri. Ardadiisaa weydiis, waxaa la yidhi kii horan waxaa tiri ma laga aqbalaya, kan maxay tahay toobada? Wuxuu yidhi kan hadduu inuu wax soo dila rabo yiri uu u socdaa. Marka wuxuu yidhi baabka ugu xir, waxaa yidhi tooba la aqbalaya ma laha. Kanna wuxuu yidhi waa soo dilo, waa shalaysan yahu, hadda wuxuu rabaa Ilahay si ugu tooba keeno, baabka toobada loo fura. Kaas waxaa leeyahay bax sidii ninkii 99-ka dilay. Marka axkaamta iyo fatwada waxbay kala leedahay, shuruudi iyo nidaamaa jiro oo markii wax la fatwoona la raaco. Marka fatwada qaarkood dadku waxay u maleeyaan in qof haddii wax loo fadhiyo wax inay bannaan yihiin inay tahay, ma aha macnaheed. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Yabo, su'aalaha ku weydiina.
Ha.
Salaada ka waran oo soofka oo coronaha dartiisa loo kala fogaanayo, maxaa diinta ka qabtaa?
Nacam, masaladaas waxaa moodaa tashwiish badan ay keentay salaada in laga fogaado.
Salaada
Akhi, salaada markii salaad laga qaado laftigeeda waxay leedahay maqaasida ayaa lagu dabaqaa, maqaasid shariica islaamiya. Waxaa waxna waa daruuriyaad, waxna waa xaajiyaad, waxna waa taxsiinaad. Macnaheeda marka la dhahayo, marka qaacidada asalka marka waxay tahay daruuriyaadka looguma tagayo xaajiyaadka darteed, xaajiyaadkana looguma tagayo taxsiinaadka dartiis, saasay u kala horeeyaan. Macnaha salaadda waxay leedahay arkaan, ruknigeeda looguma. Walidalika qofka waxaa laleeyahay salaadda hadda waa daruuro, maxaa yeele waxay ku jirtaa arkaan islaamiya ku jirtaa shan wey. Qofka hadduu yidhaha istaag ma tukan karo, ruknina waxaa kamid ahaa Tiirarkii salaada ku taagneyd waxaa leeyahay fadhi ku tuko, aaw istaagi aaw qofka aan fadhi ku tukan jiif ku tukaa leeyahay. Tana saasay ka mid tahay. Marka hadday timaado inuu qofka uu salaadii jamaacadii uu waayo, hataa jamaacada waajib ah aan ka soo qabanaba, aan idhaaho qofka ilaa in lakala dheeraado mahane jamaacada uguma tegayo, kala dheeraaska uguma tegayo. Maxaa yeelay jamaacada ayaa daruuro ah, xaaje noqonaysaa kuwa kale. Marka xaaje inaad aa waysay inaad tiraahdo jamaaca ma tukanaya maaha, waa lakala tag, waa lakala dheeraana. Maxaa yeelay ciladan waa la sheego, xifdi nafsa ku jirta. Laakiin in la dhaho haddii ab la kala dheeraana gurigeyga ku tukanaa ama keligii isku tukanaa, maya. Qofkaas waxaa moodaa dhinaca maqaasida inuu dhinaca jaanibka maqaasida inuu wax kaga dhacay. Saas daraaddeed waxaan leenahay walidalika idan min tamaam salaad ahayd waa sheegay ina taswiit huwa min tamaam salaa. Marka dadka uu tashwiishka galay oo ah in oo gurigoodu shaydaanka ee walba ayagoo annagoo Yurub markaa joognay aan dadka jamaacadaha ku qasbayna jamaaca maan la yiri, haddana qiil u helay la yiri waaba la kala dheeraanaya guriga u tuko, maalinkuu rabana guriga ku tukanayo, maalinka kale ka tagayo. Waxaan leenahay maya, fatwadaas waxaad moodaa inay maqaasidda ay khilaafsan tahay. Saas daraaddeed waxaan leenahay waa jamaacada waajib, waa in jamaacada in la tuko, in la aado wey, safkana waa la kala dheeraynaya. Macnaheeda ma aha inaa imaamka ku xiratid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska Abi Bakrata, nin baa soo galaa layidhi safka ka horoo rukuucay ayuu ku xirtay. Nabiga calayhi salatu wasalaam u sheegay safkii ma soo gelin. Nabigu ma dhihin ninkaas, ma dhihin salaad soo celi, ma dhihin. Xadiiska waa saxiix, ma dhihin salaada soo celi, laakiin wuxuu yidhi ha samayn mar kale. Hadday salaada ay baatil ahaan lahayd wuxuu dhihi lahaa salaada soo celi. Ayib, sufuufta markii lagu jiro masaajidku buux haddaad timaadid adiga oo kaliga aad naqatid, safkana uu kaa buuxsamay, haddaa qof soo jiidatidna safkii meel faaruq ka naqanayo, maxaa samaynaya? Ma qofaa sugaysaa ilaa jamacada kaa tagto? Maya, adigo kaligaa safka ku xiranaysaa, jamaacadana ku xiran tahay, kaligaa aad tukatay ilaa laba qof dadaa gadaalkaaga imaan doono. Laakiin markaa salaada gelaysay iyo waqti inta masaajid dadka soo gelayaanna adiga kaligaa aad tukanaysa, qofkaas waxaa leeyahay jamaaca ma ku xiran maa leeyahay. Marka waxaad moodaa inuu masaalidka maqaasidaasi inay leedahay. Marka waxaan leenahay war dadka jamaacada ugu tagaya safka la kala dheereynaya, masaladaas ijtihaadkeeda maqaasida muwaafaqsano. Ninkii ijtihaaday falahu ajru in aqta'a, laakiin waxaan leenahay maqaasid muwaafaqsano. Wallahu aclam. Qadka telefoonka. Halo.
Hello, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh, waa Cabdixamiid oo Maxamed oo Kenya joogo.
تفضل أخي.
Su'aal rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Sheekh, anaga waxaa ka mid nahay ganacsatada oo jooga Kenya. Marka waxaa jiro dad oo alaabta markay gadanayeen oo cash ku bixiyaan iyo dad qaar oo buug looga qoro deyn qaat.
Gadaalka keenayo, deen ku qaadanayo. Waa garta.
Marka ninkii oo cash ka bixinaya beec oo waxaa laga siiyaa beec gooni ah, kana beec gooni ah laga siiyaa. Marka wax dhib maa ku jiro?
Maya, wax dhib kuma jiro. Haddii marba oo waqtiga caqdigii la xadiday qofkan beeca taraadi wey, haddii qofka loo xadidaa tiray lacagtan maadaama aad deen aad dhehaysid ajal aad ku bixinaysid intaas ha kaa siinaya oo isna ogolaaday, laa baas, beeca sax wey. Marka qofka waa samayn karaa qofka kaash ku bixinayo, qofka laba beec. Xadiiska oo ah laa tabic beecatayn ay ku qaldaan suuradaas. Walidaalika suurada xadiiskaas sidii culummada inta badan ay sheegeen ma aha beec beecateynkaas, ma aha, lalama jeedo kaas. Kan waa beec oo taraadi ku dhacdo oo munjis ah, waqtigii la gaara la gaway. Marka waa bannaan tahay beecaas insha Allah. Waa laga yaaba culamo inay suuradaas ay soo geliso xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ku tiraa beecaas ma banaan, laakiin aniga sidii Ibnu Cuthaymiin iyo keyrkiisaba ay sheegeenba iyo culummada inta badan fuqahada, waxaan rajaxiyaa suuraddaas inay ku jirin suurooyinka beeca muxaramka ah, inay bannaan tahay insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow, halow. Qofkaas waxaan filaya asaas dhegeysanaya, TV gu daawanaya. Qadka telefoonka, halow.
Halo.
Ah.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh, su'aal weydiin rabay.
ها، فضل أخي.
Waxaan rabay sheekh, waxaan weydiinayaa su'aasha ma salaada ciidda ayaa ku soo hagaagtay jimca sidii hadda ciidda haddaan soo dhaafayni.
Ha.
Marka waxaan rabay ciiddaas sita ma salaada duhurka ma tukan kartaa ama salaada say kula tahay?
Waa tukanaysaa duhur. Jimcaha la isku khilaafsan yahay in laga tago, laakiin duhur ma dhacayo asalka, saas way qolka.
Duhurkana Duhur ma dhacay miya?
Waa jiraa qol dhahaya duhur lama tukanayo, laakiin qolkaas waa laga raaxjeysan yahay, waa qol mahjuur weye. Marka duhur waa la tukanaya insha Allah, maxaa yeele shanta salaadood ma dhacayaan asalka. Kuwan kale waa isdhexgeli karaan, laakiin qofka jimco tukan waaye ka soo qaadba oo musaafirka ah, Duhur ma ka dhacay? Ma ka dhicin duhur. Duhur tukaa le musaafaraad tahay, cudur daar sharci uu haastaa, kana cudur daar wey, salaadaha isdhex galay, laakiin duhurku ma dhacayo insha Allah. Dhinaca kale, hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usule, ku salaamaya adiga iyo Faisal TV.
Baaraka Baaraka allahu fiik akhi.
Sheekh Usule, khayr Allah ku siiyo. Waxaan rabaa su'aal, hal su'aal inaan ku weydiiyo. Waalidka ma la xusi karaa sanadkii hal mar haddaa xus?
Bakiilnimo waa nin waalidkiis sanadka xusaayo, nin waalidkiis xasuusta maaha. Wiig kasta xus waalidkaa.
Haye, maxaa ka qabtaa diinta markasta inaa xuso marka?
Wallahi dad fuqara ah oo masaakiin ah wixii awoodeen, fataqu llaha ma statactum, wixii ku yimaad gaar weeye oo qofka inuu awoodin. Laakiin khuraafaadka hadduu ku jiro oo ah haddaan la xusin qabriga ma fadhiisanayo waxaas, waxa diin kusoo aroorta maaha. Laakiin waalidka sadaqa ma loo bixin karaa? Asalka taas weye. Ninka marka awood leh Sadaqa in loo bixiyo waalidka waxay kamid tahay waxa waladu saalix yadcuu lahu kamid tahay.
Sadaqa.
Sadaqa waa quraan ma loo akhri karaa? Quraanku waa gaara iyo ma gaarayo, culamada qawaali kala leeyihin, dhib ma laha. Laakiin marka nin kasta tabartiisa wey, ninka inuu baari fiican noqdo sanad iyo suugin waalidkiisa. Waxa ama masalada dhaqanka dhaqatay oo Soomaaliya dhaqan isku bedeshay diintii, mararka qaarkood say u socoto dadka caadi u malayna, haddaa laga tagay in la dimbaabi u maleeyaan, waa mushkiladeeda leedahay.
Jazaaka Allah khayr.
Walidaalika habka loogu takhalusayo waa iska sahlan tahay in laisku daro awoowayaasha, maxaa yeelay dadka maalin kasta waa dhimanaya, waa dhimanaya. Haddaa tira maalin kasta nin dhintaa, waxaa fiican inaad intaa wax u bixin kartid isku dartid, marka dambe sadaqadan oo weekly iyo sanad iyo bil iyo ay socoto, saasaa fadli badan insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Macalimu, waxaan kala soo hadlaa Kenya gowle.
Waa garta.
Abtiyo, markii weysada ay dhooran tahay waxaan qabaa
Maanta maanta reer Kenya maxaa helay? Maanta reer Kenya waa badan yihiin. Nacam, fadal.
Sangaroran qabaa, sankaa dhiig iga imaado, anoo weyse ii dhooran hadduu dhiig iga imaado lacala salaadeeda ma jirtaa?
Waa ku jirta ha, cinda shaaficiya, madhabka xambaliga ayay ku jabtaa, laakiin anaga shaaficiya nahnay, laa yubtal soonka, racaafka soonka ma jibiyo, salaada ma jibiyo insha Allah, weysadina ma jibiyo. Maxaa yeelay annaga dhiigga oo wixii ka soo baxa, maa kharaja axadu sabiileyn, duburka iyo qubulka wixii ka soo baxa ayaa weyse jibiyo, laakiin wixii afka ka yimaada iyo sanka ka yimaada iyo dhegka ka yimaada iyo ma jibiyo, weysada ma jibiyaan. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku weydiinayaa shirkadaha deymaha laga qaadanayo oo muraabaxada rabaa inay iga jawaabto.
Halkee joogtaa akhti?
Soomaaliya, Kismaayaan joogaa.
Wallahi ani muraabaxadaas fi nafsi shay waxa weyna nafteeda ku jiro, dhinaca Soomaaliya iyo muraabaxada laga isticmaalo nafteyda waxbaa ka jira. Marka suwarkeeda markii lee sheegay weli ma ku qancin. Marka waxaa ku wanaagsan culamada meesha joogta inaa weydisid insha Allah, reer Kismaayo weydi iyo meelaha joogtid.
Maya, macnihii waxay leeyihiin sokoraan ku siinaynaa, sokortaasna lacagta ay isiinayaan dulsaaraa saaran.
Walidalika aniga nafteysa xaaja fi nafsi xaaja ku yiri waa ma ku qanacsani aniga, mana rab inaa xaarantamay xaaraan ilaa waxaan hubin suwarkeeda ay tahay. Marka dadka jooga oo la macaaltamaya weydi kuwa insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, sheikh Usuli, aad iyo aad baan kuu salaamayaa sheikh. Waxaan doonayaa inaad su-aal iga jaahilsato. Su-aashu kulliba waan ogahay inay su-aal u baahan inaad fasisho inay ay tahay, waan ogahay. Waxaan doonayaa haddii aad tidhaahdo ama wax ka dhaarato, tidhaahdo waxaa dib u samayn maayo oo aad samayso, shiikho, maxaa kugu waajiba? Bal iga jaahil tir.
Nacam, marka ugu horeysa akhi, diinteena waxay diiday wax wanaagsan in laga dhaarto. Wax wanaagsan sida qof qaraaba ah xiriirintiisa, wallahi ma xiriirinayo inaad tiraahid waa dembaabaysaa, oo qofka curda inuu ka dhigto, teed inuu ka dhigto dhaarta uu yidhaaho waxaas waan samayn lahaa laakiin dhaara igaga dhacday, diinta ma qabto. Amaa qofka balse wuxuu nabiga amray calayhi salaatu wasalaam, ninkii ka dhaarta wax wanaagsan wuxuu yidhi kafaara wixii ha sameeyo, kafaaran xataa gadaal ha ka dhigo, ha ka bixiyo. Kafaaratulyamiin ayay shareecadina qabtaa. Marka haddaad tiraahid wax fiicna ka dhaaratay, aad tiraahid waxaas khayrkaas ma ka qayb qaadanayo ama qof ma xiriirinayo oo qaraaba haddaad tiraahid, nabigu wuxuu leeyahay alayhi salaam xiriiri, kafaara ka bixi. Kafaarada maxay tahay? 3 beri inaad soontid iyo inaad 10 masaakiin wax siisid. Waxaana fadli badan 10 masaakiin inaad siisid. Haddaa 10 masaakiin min $10 aad siisid, $100 waa kafaarada, waa kaa dhacday, dhaarta waa kaa dhacday, qofkiina waa xiriirinaysaa insha Allah. Xataa dhaarta kafaarada gadaalaa ka bixin kartaa, qofka sii xiriiri, gadaalna ka bixi kafaarada.
Shiikhow, Wuxuu hadday wax xun tahayna?
Waxaan wadee tahay maya, qofka inuu sameeyo ma aha wax xun hadduu
Hadday dhacdo way dhacdo.
Ha, qofka wax xun uu sameeyo Oo mathalan uu ka dhaarto oo wax xun ku dhaarto, asalka in la sameeya asal xaaraan ahayd, haddii aad kusii dhaaratid Kafaara laga rabaa mar kasta, kafaarada waa laga rabaa qofka dhaarta wuxuu ku dhaartay ka dhex baxay, kafaara laga rabaa.
Marka maxaan samayn karaa marka? Marka ma 3 cishaa la soomayaa?
Ama 10 masaakiin wax sii, 10-ka masaakiina ka khayr badan.
Okay, waay.
Nacam. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum, sheekh.
Ha, wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Su-aal waxaa qabay xagga su-aalaha riyooyinka, ma fasiri kartaa? Macnaha isku fiican tihiin?
Maya, riyooyinka ma isku fiicna akhi. Fasalkooda ma aqaan insha Allah riyada. Dhinaca kale, halo.
Walaal.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Musuri baa mise?
Ha.
Sheekh yor.
Alxamdulilah.
See tahay?
Khayr.
Sheekh, waxaan doonaya inaan ku weydiiye.
Hay, weyd.
Laakiin dee sheekhu qof kale ula hadlaya saan arkaya.
Telefoonka igala soco, TV-ga iska daa. Telefoonka igala soco, maxaa yeele telefoonka iyo TV waa kala horeeyaan. Telefoonka iyo TV-ga iska dhaaf, iska dhaaf.
Marka sheekh, magacaygu waa Cabdifataax Cali Ibraahim oo xeryaha qaxootiga Dhagaxley joogo.
Waa gartay.
Sheekh, marka waxaan doonaya inaan ku weydiiyo.
Ha.
Shaydaan baa i dhibo oo salaada markaan xirto oo waxyaabo xun un baan soo xasuusanayaa un oo niyaddeeda kusoo dhacayo.
Waa gartay.
Marka sheekh, bal ciladaas ka waran oo siday tahay ayadana?
Mar kastoo aad salaad geshid ood waxaad kusoo xasuusiyo, waxaad tiri acuudu billahi min ashaytaan, ilahay shaydaanka acuudu bileyso, dhinaca bidaxdana saas u dheh, wax afuufayo kale dhinaca bidaxda, saasaa soo aroorto. Dhinaca kale, halow.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su-aalaan rabay inaan ku weydiiyo.
Haye.
Sheekh, aabbahay wuxuu ka shaqayn jiray meel oo dowladda ay lahayd.
Waa gartay.
Marka meesha maxaa shaqadii maxaa ka dad macdi meel xamaali camal ay ahayd. Aabbe marka Allah u naxariistay wuu dhintay. Dadka shaqaalaha calashaan daduu booska asagaa iska lahay, daduu booskaasiita uu ku dhaafay. Markay soo shaqeeyaan lacagta lacagay sii jireen oo adiga kalu barna maahane, adi wuxuu dhihi jiray waxa ii garatiin isiiya, laakiin dadka kale kalubaray ka qaadan jireen dadka shaqaalaha noocaas camal ugu shaqeeyo. Marka anaka hadda markuu aabbo dhinta, Allah u naxariistay, waan ka shakinay, sheeqow.
Maxaa wuxuu qaban jiray asaga?
Dekada ka xamaali jiray.
Marka wax oo sharciga khilaafsan uu samey jiray dadka?
Maya, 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 boos asaga uu lahaay uu asaga ku qornaa waagii hore uu ka shaqaysan jiray oo dad ku wareejiyey. Dadka marka dadka lacagaa la kala qaataa, qofkii lagu wareejiyey shaqadaas oo hayo kale markuu soo shaqeeyo bisha markay dhamaato, qofka booska iskalena lacagaa la siiyaa, qofka shaqaalahana lacagtiisuu qaataa.
Marka waxaan su-aashan ku weydiinaya, waxaas qalad miya? Qaanuunka ma khilaafsan yahay mise ma khilaafsan?
Qaanuunka oo meesha ka jiray dadka wax lagu wada dhaqmay ahayd oo shaqaalaha dhan ay ku dhaqmaan.
Maya, wax lagu dhaqmo dhaaf, wixii tuugnimo ma ka hadlay aniga, wixii qaanuunka ma dowladda la dhacay wax ma
Maya, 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 maya. Boos oo
Haddii wax xalaal ay tahay khalaas, maxaa u shakinaya? Maxaa ka shakisaya marka? Waxa ka shakisaya maxay tahay?
Qofkan dhididkiisa calashaan in lacagta lala qaybsado oo uu shaqaysanayaan ka shakinay.
Ha, qofka u geeyey aabba meesha.
Haa, dhididkiisa maadaama oo asaga xamaaliga uu qofkan galay. Dhididka uu soo shaqeeyo.
Mushaa marka wax kasta oo wax ka qaataa.
Haa, qofka calashaan markuu soo shaqeeya, haa, lacagta oo kale bisha way dhamaato wax ka keeni jiray qofkaas, wuxuu keeni jiray qayb oo kale.
Wallahi haddii isaga oo awooddaas awood uu qof inuu ku geey lahay oo shaqaale uu ahaa, laa ba'sa. Wax hadduu isaga uu shaqaynaya gaar wey oo wax u qaban jiray, laakiin haddii qof dowladda uu ninkan u shaqaysto xooggiisa cuno, sababta meesha ugu qaatana ay tahay waxa hal mar hadda dadka waxay qabaan dukaana leeyahay mathalan, dukaanka wuxuu ku leeyahay xagga miftaax isii, aniga dukaankaa kaaga baxa, miftaaxan lacag ka bixi, kabacdi hadhow mushaarka ijaarkaaga baxso. Wax hal mar khidmo waa socotaa, laakiin inuu yidhaahdo dhididkaaga wax kastoo aa shaqaysid aan wax ka qaadana, nacam, waa wax shubha ku jiro halkaas waa tahay. Marka shubhadaas ka saara insha Allah.
Sheekh, su-aal kale ku weydiina. Ninkayga maxanaa aniga waa shaqaysan jiray marka hore, shaqadana wuu igu ogaay. Marka wuxuu dhahay isheeg haddii adi aa shaqaysanaysid wax oo calashaan masruufkaada, masruufka ma ahan, calashaan wax oo kiswadaada iyo daawadaada iyo wax shoobinkaa shaqa kuma lihi intaa shaqaysanaysid uu dhahay adiga. Saa shareecada islaamka maxay ka qabtaa?
Shaqo waa kuu diidi karaa, waa ku dhihi karaa anaa ku marsuufinaa guri iyo joog, laakiin waxa adiga dhididkaaga ma qaadan karo. Marsuufka markasta waa laga rabaa.
Maya, ma ahan.
Marsuufkii nafaqadii inuu wax ku siiyo asaga asagay dushiisa tahay.
Macnaha waxaan kale mas-uulka mas-uulka imihi camal Yaa.
Inuu ku nafaqeeyo asay waajib ku tahay. Asaga hadduu rabo inuu xaq rabo, ha yidhaaho guriga joog, ha ku yidhaaho waxaa shaqaysatay inuu kaa qaato maaha. Haddii uu heshiis jiro, waxa heshiis ku naqateen aa raali iskaaga tiina, dhib male insha Allah.
Warka ha
Markay dacwo timaada laga hadla arrimaha, laakiin markay heshiis tahay wax dhib male insha Allah.
Maya. Asaga wax miiga qaadanayo, laakiin wuxuu leeyahay intaad shaqaynaysid calashaan waxba iguma liid camal.
Adig raalli ma ku tahay saas?
Maya, raali kuma ihi.
Raalli ku ahayn qalad weye marka inuu qaato.
Haa.
Nacam.
Haye sheekh.
Waxaan filayaa su-aashaasa ugu dambeysay, waqtiga waa gabagabo. Wax haddaan qaldo nafteydii shaydaanay ka ahaatay, Ilahay inaga cafiyo. Haddaan saxna towfiiqa Ilaahay. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.